Su-aasha Maxamed Ibraahim waxay ahayd: 20 geela ayaa saddex qof isugu kaaya jira. Sekada markaannu geelaa ka bixinno, ka raaciga ahee noo haya ma siin karnaa? Mee, ma siin karaysid, waayo sekadiisii buu qaadanaya oo isaguba wuxuu ka mid yahay kuwan idinla leh xoolaha. Marka qofku xoolo uu wax ku leeyahay marka seke laga bixiyo, dee sekadii ma qaadan karo. Wa aatu zakaa buu Ilaahay, sekada dhiiba. Dee adigii bixinaya inaad isa siiso kuma ansaxayso, dadka kalaa la siinaya. Waxaa kaluu sheegay su-aashiisa labaad: qof baa mararka qaarkood intuu diinta caayo ka khajilo towbadda, kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waa dembiile, mar labaad dembiile ah. Dembi buu galay, towbaddiina wuu ka qashaafay. Marka kaasi waxay sheegaysaa inaan towbaddiisa la aqbalayn. Towbadda shuruudaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofku inuu ka murugoodo falkan xuna uu sameeyey, go'aansadana inaanu dib ugu noqonin, isla markaana ficilkaa isagaa faraha uu ka qaado.